Guddida doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo heer Puntland ayaa halkan wariyaasha kula hadlay. Waxa ay marka hore guddida doorashooyinka dadban ee heer federaal ka sheekeeyeen kormeer ay ku joogaan Puntland oo horena ugu soo mareen maamullo kala duwan oo dalka ka tirsan, kuwaas oo la xidhiidha sida ay dalku uu isugu diyaariyey doorashooyinka dadban. Afhayeenka guddida doorashooyinka ee heer federaal ee Soomaaliya, Maxamed Kaynaan, wariyaasha waxa uu sheegay inuu u yimi Garowe si uu qayb uga ahaa wafdi indha-indheynayay goobaha doorashooyinka iyo wararka la xidhiidha arrimaha horusocodka doorashada. Sidaas oo kalena waxay ka soo sameeyeen maamulada kale ee dalka qaybo ka mid ah.
Waxaan u nimi afar arrimood ayaa ugu weynaa. Kow, inaan eegno meelihii doorashooyinka lagu qabanaya inay diyaar yihiin, xarumihii lagu codeynaya inay diyaar yihiin. Runtii diyaargarow fiican ka muuqda oo aan maanta oo dhan waqti soo gelinay. Waxaan eegayna oo kale sida la iskugu diyaariyey in la diiwaangeliyo ergadii wax dooran lahayd. Hawsha iyadana si wanaagsan ay u socotaa. Aad baan guddoomiye kaaga mahad celinaya mar labaad, howl wacan baa wadaan. Waxaa kaloo aan eegeynay diiwaangelintii, isu diyaarintii musharaxiinta meeshay maraysa, iyadana si fiican ayay u socotaa runtii. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad caddeeyo oo aan u mahad celiyo guddoomiyaha intaanan siinin ka hor, meeshana ay diyaargarow wanaagsan ka muuqan tahay ee ka muuqato, ama dhinac amni ha ahaato ama dhinac farsamo. Marka aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin guddiga. Wixii aan ilooba hadday su'aalo qabtiin markaasaan iska weydiin doonaa. Waxaan siinayaa guddoomiyaha dowlad goboleedka Puntland guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban. Guddoomiye, mar saddexaad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa howsha aa wadaanna. Waxaan leenahay sideedii usii wada, waana ku mahadsan tahay mar labaad adiga iyo tiimkaagaba.
Gudoomiyaha guddida doorashooyinka dadban ee heer Puntland, Nabadoon Khaliifa Cali, ayaa isna halkan ku xigay hadalka, waxaana uu sheegay in doorashooyinku iyo diyaargarowga iyo weliba qorshahooda uu u socdo si fiican oo habsami leh. Markii ay hadalkooda dhammaysteen ayay wariyaashu wax ka weydiiyeen su'aalo la xidhiidha go'aan maanta ka soo baxay guddida xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dadban oo ay ku hakinayeen 9 kursi oo ka mid ah kuraasta xubnaha mateli doona aqalka hoose ee Puntland mateli doona.
Marka ciddii cabasho qabto oo ergo ah ama madax dhaqameedka waxay u tagayaan guddiga heer dowlad goboleed ayay u tagayaan, guddoomiyahana waa joogaa. Kadibna wixii ay xalin waayaan dee dabcan guddiga heer federaal ayuu u imaan doonaa. Wixii halkaa laga xilan waayana dee dabcan waa la arki doonaa. Marka isbarbaryaac ka jira ma laha. Marka waa habraac ayaa ka degsan, habraacaas la sameeyo. Sidaa ogtihiin, doorashooyinka dadban ee 2016-ka guddiga u xil saaran ay madashu u xil saartay ee lagu heshiiyey wax kastoo isbeddela loo baahdo u yeelan kara xaqa waa guddiga heer federaal ee hirgelin doorashooyinka dadban. Marka afhayeenka guddiga magaciisa anoo ku hadlaya magaca guddiga, waxa weye annaga dib u dhac ama arrin noocaas ama isbeddel oo aan anagu sameynay ma jiro. Arrinkaasna dee annaga maaragtay haddii loo baahdo yeeli karno. Marka isbeddel noocaasa ma jiro. Howshaasna siduu idin sheegay guddoomiyaha, howshiina guddoomiye sidiinii ayay ahaanaysaa, wax isbeddelna ma jiro insha Allah. Waxaa weeye doorashadu waxay danta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ku jirtaa in doorasho hufnaan ah oo maaragtay dadka ay ku kalsoonaan karaan inay dhacdo. Marka dabcan annagu ma dooneyno arrimo noocaas oo kale ah inay dhacaan. Meesha ay dhacdona dee dabcan habraacay loogu talagalaa jiro oo qofkii dareemo in maaragtay loo cagajugleeyey ama dareemo in uu cabsado, dabcan guddiyada dowlad goboleedka ayaa howlaha waa eegi doonaan. Waxaa jiri doona yani dowlad goboleedyada sidoo kale inay dadku nabadooda sugaan oo ayagay mas'uuliyaddooda tahay. Wixii ka baxsan oo yimaado, dabcan waxaa jira guddigeena oo heer federaal, musharaxiinta wixii gooni u ah dabcan khilaafaadka ayaguna waa imaanaya. Marka dee intaasoo guddi ayaa arrimahan wada fiirin doona. Marka ma noqon doonaan waxa aanan laga warqabin oo iska socda ma noqon doonaan. Sababta aan uga soo saaranayna qoraalka waxaa weeye in laga warqabo in waxyaabaha aysan ahayn waxyaabo la ogolaan doono ama aan doonayna inay qayb ka noqdaan processkan. Waxaan rabnaa inuu noqdo mid dadka Soomaaliyeed ay maaragtay aamini karaan.
Si kasta oo wariyaashu ay u weydiiyeen guddida heer federaal iyo heer Puntland, marna ma soo hadal qaadin khilaafaad inuu jiro, waxaana ay mar walba sheegayeen ilaa iyo haatan sidaa lagu heshiiyey oo shuruucda iyaga u taala dhexdooda awgiis in doorashooyinka u socdeen sidii loogu talagalay.
Jaamac Dibaraani, Somali Cable TV, Garowe.